Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wiilkiis uusan ka soo cararin dalka Turkiga kadib markii uu shil gaari ku galay waddo weyn oo ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taas oo uu ku geeriyooday muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu kula taliyey wiilkiis inuu dib ugu laabto dalka Turkiga oo uu hortago maxkamadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey wakaaladda wararka AP ayaa sheegay in wiilkiis oo 40 sano jir ah oo dhakhtar ah uu ku sugnaa goobta uu shilka ka dhacay, maalmo kadibna uu ku sugnaa Istanbul. Marxuumka shilka ku dhintay oo 38 sano jir ah ayaa ku dhintay cisbitaal 6dii Diseembar, 6 maalmood kadib markii uu jiiray baabuur uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo marayay waddo mashquul badan oo ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maamulka Turkiga ayaa amar ku bixiyey in wiilka uu dhalay madaxweynaha la xiro lagana mamnuuco inuu safro kadib markii uu dhintay darawalka mootada. Balse wararka ayaa sheegaya inuu Turkiga ka tegay wiilka madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in aan tacsi u diro qoyska oo aan garanaynin si aan ula xiriiro, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey madaxweynaha. Turkiga waa dal walaalo ah, waxaan ixtiraamayaa shuruucda iyo cadaaladda iyo nidaamka garsoorka. Ka madaxweyne ahaan marnaba ma ogolaan doono in qofna uu ku xadgudbo nidaamka garsoorka dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.